Kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee Suban Media. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Haddii muuqaalkan idin soo gaaro, waan caafimaad qaba, alxamdulilah. Maanta waxaan idiin wadaa, ama caawa ama galabta xilliga idin tahay muuqaalkan idin soo gaaray, barnaamij la magac baxay Duco Waarid, sidaad ciwaankaba, ama Duco Hooyo, sidaad ciwaankaba kasoo aragteen. Muuqaalkan waxaa ku jiri doona labo qiso oo labadooduba isku mid ah, haddana laba qof ee kala duwan ee mansab iyo maqal iyo miqaamba ee Soomaalida dhexdeeda iyo dunida oo dhanba ku leh ayaa muuqaalkani ku jira. Sababtii ugu soo qaatana waxay tahay, barnaamijkan horta anoo diyaarinaya ayaa labadooda helay daad waay aan u jeclaystaba inaan labadooda muuqaalka ugu soo qaato, muuqaaladooduna ay soo geli doonaan. Waxaan xusi doonaa labada channel ee markaasi kala wareystay muuqaalka dhexdiisa. Waxaa lagu yiraahdaa Aweys Codka Broadcast ayaa lagu wareysanayay Cabdi Cabdille Cusmaan Indhabuur, sidoo kaleetana Cabdirasaaq Cumar Bile oo Bile Bas iskalena waxaa wareysanayay Maxamed Cumar, dhiirigelyaha weyn. Soo channeladaas anoo daawanaya ayaan muuqaaladooda helay, aad bayna ii qanciyeen. Indhabuur waxaa dhamaystay muuqaalkiisii ugu horeeyay, sidoo kaleetana Bile isagana waa dhamaystay. So labadoodaba hal hadaf oo guuleystay ayay lahaayeen. Dhallinyaradannagana waxaa laga rabaa hadafkaasi inay yeeshaan, calashaana waxaa hubaal ah in aysan khasaare ahayn 100%. Aniguna waa hubaa oo waan arkay. Muuqaalkan haddaan guda galno, Cabdirasaaq Bile oo ah markaasi Bila Baska ku yaala Minneapolis, sidaan filaya dalka Mareykanka, oo la wareysanayay ayaa la weydiiyey hamigiisa. Marka wuxuu yiri, hamigaygu ugu weyn oo aan lahaa wuxuu ahaa inaan hooyo xajka geeyo. Ku dhashay Soomaaliya, Dubay iyo maxaa la yirahdaa Soomaaliya u dhexeeyeen familkiisu, magaalada Boorama wax ku bartay, iskuulka ku dhameeyey, ganacsi yaro hooyadiis lahayd asagoo yar mas-uul ka noqday, xaafadihii uu deganaa leyr soo geliyey isagoo aada u da-yar, lacaga kasoo aruuriyey, siday maaragtay u kala siday calashaan u kala jeeb weynaayeen ugu kala qaybiyey, 3 bilood, 3 asbuuc waday jeexitaanka iyo ka qayb qaadka, calashaan asagoo under age ah, 15, 14 ah, ayuu intaasi ku dadaalay inuu sameeyo. 1994 waxaa dhacay dagaalkii 90kii, dagaalkii baa dhacay. Halkaas iskuulkiisiiba ku ilaaday, uu soo baxay, Nairobi yimid. 6dii sano lasoo dhaafay, 19 ilaa 96, wuxuu joogay Nairobi. Dabayaaqadii 96kii ayuu Mareykanka galay, gobol buu ku degay. Kadibna walaashiis oo halkaa ku nooleed baa wadatay oo tiri, "Aniga ugu soo wareeg." Siduu sheegay, markii uu Mareykanka galay 23 ilaa 22 u dhexeeyay, walaashiis oo aada u jecleed ee yaraanka familkan uu ahaa oo hal gabar ka yareed ayay hamigiisu ahaa inuu marka hore shaqaysto, hooyo xajka geeyo, kabacdi waxbarashadiisa bilaabo. Mareykanka qofka markuu tago, shaqada ugu horeeya gaari buu ka gataa. Marka waxaa la weydiiyey hadafka uu ka lahaay. Wuxuu yiri, aniga hadafka aan lahaaba wuxuu ahaay inaan marka hore hooyo xajka geeyo, hooyo iyo qofka wadaaya inaan xajka geeyo ayuu go-aankayga ahaa, waana geeyey. Dadka laba waxbay u kala qaybsamaan: qof waa qof maalin, qofna waa qof hameen. Qof waa qof maalin, qofna waa qof habeen. Markaan kuleeyahay, qof wuxuu jecel yahay inuu maalintii oo dhan hurdo oo hameenkii oo dhan shaqeeyo. Qofna wuxuu jecel yahay inuu fiid hore seexdo, alasiina oo kaco. Marka Cabdirasaaq waa dadka fiidka hore seexda, xilliga horena morningka, in the morningka kaca, 5 a.m. Wuxuu waa soo jeedaa haddii la balamiyo. Shaqo computer ayuu bartay oo ka shaqaynayay, computer lasoo sameynaya, la tirtiraya chemical. Wuxuu yiri, qofka muddo hadduu ku dhex jiro xanuun ku dhici karo. Usoo dulqaatay, 4 bilood ayuu aruuriyay lacagtii hooyo iyo wiilka la socdo xajka ku gey lahaa. Hadda kabacdin markuu aruuriyey, haddana plankiisii labaad oo dhalinyaradu markay Mareykanka tagaan plan one u ah wuxuu ka dhigtay inuu gaari gato, kabacdina waxyaabihiisa kala sameeya. Laakiin budgetka ugu weynaa oo ajandihiisa ugu weynaa wuxuu ahaa hooyo inuu markaasi xajka geeyo, wayna u suurta gashay.
Magac iyo masab uu ku leeyahay. Wuxuu yiri wax kasta oo aan sameeyo iyo albaab kasta oo aan gargaraacana, ducada hooyo ayaa ii furtay. Waxaan u imaahaynaa qisada labaad. Waxaan u imaanaynaa iskala midka ka yihiin Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo wareystay ninka lagu magacaabo Aweys Maxamed, codka barkasta lagu wareystay. Wuxuu yiri 8 sano jir ayaan ahay. Wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada haatan gobolka waa Galmudug, sidoo kaleetana ah caasimada Galgaduud markaasi ah. Miyigeeda ayuu ku dhashay, xoolo dhaqato ayay ahaayeen. Familka inuu asaga u weynaayay in kalama xusi karo, laakiin wuxuu yiri aniga hooyo isla socono ayaa Dhuusamareeb nimaanay. Kadibna wuxuu yiri habaryartay oo dhimatay, Allah raxma, ayaan wuxuu yiri u imaaday. Marka waxaan yiri hooyo, habaryar, waxaan u baahanahay inaan iga wadid. Su-aashii weydiisay waxay ahayd, uu yiri, maxaad qabanaysaa haddii aan ku wado? Aniguna waxaan iri hooyo ayaan caawi doonaa, hooyo duruuf adag ayay ku jirtaa. Muqdishaan imada wax yar baa la baray. Kabacdina wuxuu yiri anigoo yar baan bilaabay yiri shaqo oo ujeedkaan u imaaday muusan ahayn, uu yiri, inaan wax bartay, wuxuu ahaa inaan shaqaysto. Kadib wuu shaqeeyay, caseynimuu soo maray, caseeyuu noqday, mudduu caseeye ku jiray. Kadibna wuxuu yiri waxaa noqday, uu yiri, kirshiboy. Kadibna waxaa noqday, uu yiri, darawal, inuu baabuurka darawal kasii noqdo. Kadibna maxaa la yiraahdaa, yar uu caawiyey oo markii uu homeyda waday baabuurta baska ah oo yiraahdaa Xamar Jajab, Xamar Jajab, Baar Ubax, Samsam, waxaas ayaan wuxuu yiri la socday oo darawal ka ahay. Marka waxaa jira wiil yar oo aan horey usii qaadi jiray, waa sideetameeyadii. Wiilkaas ayaan sii qaadi jiray, yiri, dadka qof kastoo lifti u baahana waan sii jiray. Marka wiilkaas saaxiibaba ahayn, yiri, waa isku imaa jirnay oo waaba saaxiibna u dhaha, laakiin wadaduu taagnaa jiro, dadka iskuulka marka u socdaan baska afriga ku raac buu ahaa. Maalinta dambe wuxuu anoo dabka taaganaan wiilkii arkay oo kala xirantoo gaari aad u shidan wata. Kadibna wuxuu yiri waa la hadlay, waxaa yiri ornihow, maanta waa kugu kala xiran tahay, shaqan u baahnaa lahaa, shaqadan waa ku daala. Marka abiis baa wasiir xilbi waxaa loo magacaabay. Wuxuu yiri baabuurkii ayaaba waxaa la iga dhigay bil ka bacdi shaqaan helay. Hadalkaas markuu dhahayo oraah uu yiri baa jirta. Wuxuu yiri markii aad kor u socotid waxaa jira dad aad sii mari doontid. Wanaaji, waxaa laga yaabaa adoo soo dhacay inaad soo martid. Waa mar walba oo wax sameynaysid ee wax yar ay gacantaada soo galaan, ha ku tagrifalin awoodda dadka, ha adeegsanin. Calashaan waxaan waa adduunyo harka labadiisa gelin. Marka maanta hadday adiga ku kala xiran tahay, berri qof bay u kala xiran tahay, adigana waa kaa jajaban tahay. Mar kasta oo aad dadka wanaajisid, mar kasta oo qurxisidna, waa mar kasta oo waxaana ay ku hagaagayaan ayna noqonayaan wax aad u qurux badan ee qof kasta uu ku wanaajiyo. Hadalka asagoo sii wataba wuxuu yiri wax kasta oon u baahdo Ilaahay aan weydiisto maana weyn jirin buu yiri. Waxaana hubaalahu yiri in wax kasta oo ii suurta galeen Ilaahay subxaana watacaala uu ii suurta geliyay buu yiri, laakiin duco hooyo baa jirta buu yiri. Oo hooyo waan ka fekerayay, waan jeclaay, wax walba oo gacantayga soo galana iyada baan siinayay. Marka wuxuu yiri hooyo dhabarka iga dharbaaxday, waxay tiri yiri cirkay dhulka ha ku caawiyeen, gaal iyo muslimna aabbe hooyo Allah kaaga dhigo. Waxaan filayaa wadanka Finland inay tahay wadanku ku nool yahay haddaana qaldanayn. Waxaan noqday ninka ugu canshuur bixiyaha badan. Indhabuur wax muusa baran oo waxbarasho muusa qaadan. Wuxuu yiri qofka inaan wax bartana waxaan ka jeclaa inuu shaqeeyo. Oo hadda Muqdisho wuxuu ka leeyahay kambaniyo iyo wax ku leeyahay. Waxaa la iga wuxuu yiri baarlamaanka, waxaa la yiri uri ninka ugu canshuur bixiyaha badan baa tahay. Qaxootiga wax laiga weydiiyey buu yiri. Guriga madaxweynaha guriga ku dhagan waa gurigayga yiri. Sweden waxaan ku leeyahay guryo badan. Sababta wuxuu yiri markaan tegay aan wadanka ka tahriibay, Ruushka aan galay, la isii gudbiyey, aan meesha u socdo tegay. Wuxuu yiri xerye kan baa la igeeyey oon ku jiray. Fid horaan seexa jiro uri, xilli horena waan soo kici jiray. Markaan 3 bilood saas ku jirana, raggii meesha joogaan shaqo ka codsaday, anoo shaqaynaya wuxuu yiri shaqadayga wataana wuxuu yiri la i qaatay oo la i aqbalay. Gabadhii qaadatay wuxuu yiri dadka qaxootiga wuxuu imaanayay qof shaqaala qaadanaya ama kambani shaqaale iyo dad waxbarasho. Marka aniga waxaa iri aniga waxbarasho ma rabo, hooyaday iyo walaalahay duruuf adag ayay ku nool yihiin. Gabadhii yaaba wadatay buu yiri. Kadibna waxay tiri uri ilmihii bay isku dhaleen, waa gabar Sweden ah, Swedish ah. Waxay tiri uri waxaan kugu doortay waa sida aad hooyada u ixtiraamaysid. Qofka hadduu hooyadiis ixtiraamayana waxaa hubaal ah In qof kasta uu ixtiraamayo oo ixtiraam u hayo, gaar ahaan gabdhaha xaggooda lagama maro. Way isguursadeen, afar cunug bay isku dhaleen, kabacdina calafkii baa ka dhamaaday oo calafka lagalama balmin qofkan aad cimrigaada ku dhamaysanaysid. Labadan qiso ujeedkan usoo qaato waa duco hooye. Hooyadu waa harka la harsado. Waxaana dareemi karaa qofka ay aaba la-aan kusoo korisay. Waxaa dareemi karaa qofka aabihii oo noola waxba haynin ee caanaha wadada ula fadhiisatay. Waxaa dareemi karaa qofka ay qoryo u jebisay. Waxaa dareemi karaa qofka wada adag oo raf ah ay kusoo kordhisay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.